Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, ku soo dhowaada warar wixii naga soo gaadhay dunida. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaana waxay kala yihiin: Dowladda Maraykanka ayaa loogu baaqay inay magdhow ka bixiso dadkii ay ku laysay duqaymihii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa kulan la qaatay ganacsato iyo waxgarad, kulankaasi oo lagaga hadlay arrimaha sicir bararka ee ka taagan deegaanadaasi maamulka Puntland. Danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay xal ka gaadhaan khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka. Dowladda Ingiriiska ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah dadkeeda uga tallaasha cudurka COVID-19. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la horgeeyay doros miisaaniya sanadeedka 2021 oo 2.7% ka badan miisaaniyaddii sanadkii hore. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa. Aniga oo Cali Fahda ayaa idinla socodsiin doona warka habeennimo.